Deegaanka dhowro, dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro, dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya, yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada deegaanka Radio Hargeysa. Amintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa toddobaadkan. Haddii Eebba qadaro, barnaamijka deegaanka waxa aynu ku eegi doonaa qodobadii ugu waaweynaa ee ka soo baxay shirkii isbeddelka cimilada adduunka ee Glasgow lagu soo gabagabeeyey.
Dhirtii way ooyeysaa, dhulkuna wuu cabanayaa, cirkuna dhibicii yeedhe yeedhe, dhaliisha ka muuqatiyo dhibtana inaga wadne bulsho, inaga wadne bulshoy deegaanka dhow, inaga wadne bulshoy deegaanka dhow. Dhirtii way ooyeysaa, dhulkuna wuu cabanayaa, cirkuna dhibicii yeedhe yeedhe, dhaliisha ka muuqatiyo dhibtana inaga wadne bulsho, inaga wadne bulshoy deegaanka dhow, inaga wadne bulshoy deegaanka dhow.
Shirkii isbeddelka cimilada adduunka ee labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Glasgow, Scotland, ayaa ku dhammaaday heshiis caalami ah oo lagu dardargelinaya wax ka qabashada isbeddelka cimilada ee 10-ka sannadood ee soo socda, inkasta oo aanu shirkaasi ka soo bixin wixii laga filayey. Wadaxaajoodyo socday labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ayaa sababay in laysla qaato ku taagnaanta heshiiskii Baariis, iyadoo laysla ogolaaday mowqifka in hoos loo dhigo dhuxusha, shidaalka la qodo iyo dikhowga hawada. Heshiiskaas ayaa sidoo kale dhigaya 2 sano oo diblomaasiyad iyo himilo kor u qaadisa. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano qodobada ka soo baxay shirkan ee wadamadu gaadheen iyo caqabadihii soo wajahay intii uu socday shirku, waxaa stuudiyaha igula sugan Aadan Nuur Cabdilaahi oo shirkaasi dhow la socday, isla markaasna ka mid ah aqoon-yahanada deegaanka. Aadan, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka deegaanka.
Waan dhowahay, aad baad umahadsan tahay adiga iyo bahda Raadiyo Hargeysaba, adna Cabdicasiis Caydiid Yamani, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waa tahay. Ugu horreyn, Aadan, waxaan jeclaan lahaa in dhegeystayaasha warbixin kooban aad ka siiso waxa uu yahay shirka isbeddelka cimilada adduunka iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Waad mahadsan tahay, Cabdicasiis. Shirkan waa shir sanadla ah oo la qabto sanadkiiba mar. Marka waa laga soo bilaabo ilaa in 1995-kii ayay ahayd markii u horreysay ee la qabtay, markaasoo lagu qabtay wadanka Jarmalka, magaalada Berlin. Kaa waxaa ka horreeyey shir kaloo isaga lagu qabtay Brazil oo isaga ahaa in la yidhaahdo Earth Summit, oo inta badan lagaga hadlayay environment and development. Kaasa markaa inta badan ay heshiiskeyda lagu gaadhay waxaa ka mid ahaa in la sameeyo markaa framework lagaga hadlo inta badan muxuu ahaa arrimahan isbedelka cimilada iyo arrimaha khuseeya cimilada. Halka heshiiskaas markaa markii dambe dhaqan galay ama ay inta badan ay saxiixeen 197 wadan, oo markii dambe dabeedna si officially loo bilaabay in la qabto waxaan la yidhahdo COP of conference ama shirka wadamadu isugu yimaadaan, sanadkiiba hal mar isugu yimaadaan, kaas inta badan lagaga hadlo saameynta ay ku yeelatay cimiladu ay ku yeelatay bulshooyinka kala duwan, heerka uu marayo markaa qashinka ama waxyaabahan hawada lagu sii daayo, si markaa hore loogu sii socdo wayaamin si loo yareyn lahaa ama saameyntooda loo yareyn lahaa ayaa sanad kastaba shirkan markaa laisugu yimaadaa. Marka laga soo bilaabo ilaa 1995-kii oo u horreysay ahayd markii u horreysay ee la qabtay, intaa tadawar badan uu soo socday oo marba marka ka dambeysa waxa weeye wuu soo xoogeysanayay. Imika kan waxa shirki kan ka horreeyey isaguna aadka inta badan laga hadalhayay ee dadka ugu badan ka qayb galeen wuxuu ahaa shirkii la odhan jiray shan iyo la qabtay 2015-kii ee Paris Agreement, kaasoo inta badan qorshayaal badan la isla meel dhigay. Kana waxa weeye kii labaad ee isna baaxadda intaa leeg leh ee shir isbedelka cimilo mugga intaa leeg leh laysugu yeedhay ayuu ahaa kanina.
Waa tahay. Marka shirkan aynu usoo noqono kale, muddo 2 toddobaad ayuu socday. Waa maxay waxaa sababay in shirkan muddo intaas leeg la qabto ama la qaato?
Runtii wuxuu ahaa 1-dii November ilaa 12-kii buu socday. Markaa waxa weeye muddo ku siman 2 toddobaad. Inta badan waxa weeye waktiga intaa leeg waxa ugu qaataa inta badan waxaa kasoo qeyb gala ugu yaraan ilaa 30,000 oo qof oo ayaa kasoo qeyb gala oo ka kala socda, metelaya 200 oo wadan. Sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay shirkan 120 hogaamiye ayaa kasoo qeyb galay. Marka shirkan inta badan waxaa la isweydaarsadaa ama dub loo eegaa oo lagu sameeyaa review, lagu sameeyaa dub loo eegaa heshiisyadii hore, saameyntii cimilada ay ku yeelatay, muxuuha, bini aadamka ay ku yeelatay ama wadamada ay ku yeelatay. Inta badan waxaa jira markaa presentationa jira oo waxbaa lasoo jeediyaa, hadallaa jira ay madaxdu jeediyaan. Marka waktiga waxaa dheereynaya maadaama ay meeshii ay yimaadeen 120 madaxweyne ay yimaadeen iyo intaasoo muxuaha ururo ka shaqeeya arrimaha deegaanka, volunteers, dad tabarucaad uga shaqeeya, magaranaysa, deegaanka. Waxa weeye waxay qaadanaysaa muddada intaa leeg. Sidoo kale marka lasoo saarayo agreementka ee maalmaha u dambeysa ee la qorayo, markaa heshiiska laga soo saarayana, inta badana waxaa dhaca markaa isriixriix badan iyo in qodobada qaar la isku diido, dabeedna shirar goongooniya laga galo, dabeedna shirarkaas sidii mid kastaaba uu interestkiisa ama uu dantiisa uga dhex muujin lahaa uu dooda ka yeesho, dabeedna doodahaasi ay dheereeyaan muddadii laga yeelanayey, magaranaysa, oo uu soconayay shirku. Marka inta badan waxa dheereeya markaa qodobadaas inta badan dheereeya.
Shirkan haatan lasoo gabagabeeyey COP 26 ama shirka 26aad ee isbeddelka cimilada, maxaa diiradda la saaraa, maxaa lagaga hadlaysaa?
Inta badan waxaa lagaga hadlayey qodobada ay ka midka yihiin markaa dikhowga hawada ama qiiqan ama qaacan badan ee hawada lagu sii deynayo, kaasoo saameyntiisii ama wixii ay biniaadamka ku sababeysay ay kasii dhaqsabateen sidii markii hore la filayey. Sidoo kale waxaa lagaga hadlayay qodobada ugu waaweyn laga hadlayay waxaa ka mid ahaa dhaqaalihii beryihii hore lagu yaboohay. Tusaale ahaan 2019-kii ayaa waxaa lagu yaboohay dhaqaale dhan $100 bilyan in lagu maalgeliyo ama wadamada soo koraya la siiyo, muxuaha, kab looga dhigo. Lacagtaasoon la bixin markaas mar waxay ballan qaadeen lacagta inay bixinayaan, ma garanaysaa, 2022-ka. Labadiyo labiyo waqtigaana kumay bixin lacagtii intii leegayd may soo xaroon. Marka waxyaaba u badan waxaa lagaga hadlayay markaa muxuaha qaacan hawada lagu sii daayo, ma garanaysaay, kaalmo dhaqaale iyo maxaa qorshayaal mustaqbalka ah. Inta badan marka intaasay maxaaha.
Waa tahay. Waxaa jira heshiisyo la gaaray gebagabadii shirka. Maxaa ka mid ah heshiisyadaasi ay dalalka shirka ka qayb gala ay gaadheen?
Waxaa jiray markii u dambeysay in laysla gaadhay, walow aan si toosa inta badan loo saxiixin, heshiisyabaa la gaadhay. Ilaa sideed qodob ayaa la gaadhay. Sideeddaa qodob waxaa kasii farcamayey ama kasii muxuuha hoos imanayay ilaa 74 qodobo kale. Marka sideedda ugu waaweynaa waxa weeyaan ay ka mid ahaa marka muxuuha waxaan la yidhahdo science and urgency. Marka qodobkani waxa uu awoodda saarayay in cilmiga sayniska si deg deg ah loo aqoonsado muhiimadda ay soo bandhigaan saynis yahanadu ee ku aadan isbeddelka cimilada, gaar ahaan riboodyada ay keenaan oo ay soo saaraan ururadan saynis yahanada ee isbeddelka cimilada, san kan la yidhahdo IPCC ama Intergovernmental Panel of Climate Change, oo ah markaa urur ay ka kooban yihiin markaa muxuaha wadamadan ka ah xubnaha ka ah United Nationka ee muxuaha ay soo saaraan riboodyo ay soo saaraan oo ku taxalluqa markaa cilmiga sayniska. Marka waxay leeyihiin hala aqoonsado markaa riboodyadan ay soo gudbiyaan maadaama ayay soo saaraan in la aqoonsado, la yidhahdo cilmiga waxa weeye in siday tahay loo qaato oo maxaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa qodobada ugu waaweyn ee kasoo baxay adaptation, oo ah la qabsi, in maadaama cimiladii ay muxuaha isbedeleyso, ay muxuaha isbedelkiina horumarkiina uu sii soconayo, dhibaatadii cimiladu ay sababeysana ay sii sababayso, ay sii soconayso, in la qabsi lala yimaado. Badanka markaa inta qodobkan wuxuu awoodda saaraya isaguna in lala qabsado isbedelka cimilada, gaar ahaan dowladuhu ay la yimaadaan qorshayaal la qabsi oo heer deegaan ilaa heer qaran ah oo ku aadan markaa isbedelka cimilada. Wadamada soo koraya siiba ahaan ay markaa la yimaadaan qorshayaal ay ola qabsanayaan, magaranaysa, isbedelkan cimilada. Tusaale ahaan fatahaadahan soo noqnoqonayo kale in.
Inay markaa la qabsi la sameeyaan abaarahan muxuuha iyaguna imanaya, inay la qabsi keenaan. Aan ku haddaan tusaale yar ka soo qaadno bal sidan bulshada ay u sameynayso markaa la qabsiga u sameynayso. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, dadkeena waa beeraley ama waa xoolo dhaqato. Tusaale ahaan waxa laleeyahay markaa ninka beeraleyga ah ama qofka beeraleyga ah wuxuu sameynayaa halkii uu beeran lahaa ama uu dhaqan lahaa ari keliya, ama halkuu ari keliya dhaqan lahaa, inuu qofkii dhaqdo ari uu dhaqdo, geella uu dhaqdo, lo-na uu dhaqdo, uu markaa muxuuha xoolihii isu wada keeno. Dabeedna haddii ay abaari dhacdo, haddii uu arigu dhammaado, si uu geelu markaa ugu badbaado, uu hadhow geela uu markaa u manaafacadsado. Haddii uu geeloo kale ama wax ka noqdana, uu xoolihii kale, arigii ama lo'dii oo kale, u manaafacadsado. Sidoo kale beeraleydana waa sidaa, oo waxa weeye inay sameeyaan markaa cropskii ay beeranayeen ama midhihii ay beer ama dalagii ay beeranayeen inay kala duwaan, oo halkii ay digri keliya ama ay bal keliya beerayeen ama ay beerayeen, magaranaysaa, garow keliya ay beerayeen, inay kala duwaan markaa dalagii, oo haddii garowgii soo bixi waayo ay digirtuu soo baxdo ama ay wixii kale usoo baxaan, si markaa ay u manaafacadsaan markaa ay taasi timaado. Marka qodobka kale isagana waxaa ka mid ahaa marka kaasi waa adaptationkii oo la qabsigii weeyaan. Sidoo kale waxay yidhaahdeen adaptation finance wax la yidhahdo hala lacagayo markaa si dadkan oola qabsanayaan, dhaqaale ma haystaan. Muxuu ahaa adaptation finance mid ayaa isna ku jiro ah in muxuu ahaa la qabsigan iyo lacag lagu siiyo, yani magaranaysaay.
Dhaqaalada kor loo qaado.
Dhaqaaladooda kor loo qaado. Muxuu ahaa in la helo qarashkii lagula qabsan lahaa. Marka adaptation finance waxaa la helayay marka lacagtii la ballan qaaday 100-ka bilyan hayd in muxuu ahaa la bixiyo ayay ahayd, muxuu ahaa magaranaysa waxyaabihii ka mid kahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa qodobada ugu waaweyn ee kasoo baxay isagana mitigation wax la yihahdo ama yareyn in ayay ahayd. Qodobkan isaguna wuxuu awoodda saarayay si loo yareyn lahaa qiiqan hawada lagu sii deynayo, gaar ahaan carbon dioxide-ka ay mas'uulka ka yihiin marka muxuu ahaa wadamadan inta badan horumaray, hoosna loo dhigo ilaa muxuu ahaa baranka waxaa lahayd markii hore in meesha laga saaro, laakiin waxa weeye boqolkiiba loo hoos loo dhigo 45, inkastoo markaa aanay si toosa muxuu ahaa aanay muxuu ahaa la isugu raacin. Qiiqa hawada lagu tuuro oo muddo tusaale ahaan in hoos loo dhigo 45% muddo 10 sano ah, si loo gaadho markaa inaan qiiqba la sii dayn ama la yihahdo waxaan la yihahda net zero level la gaadho 2050-ka ilaa 60-ka ilaa 70-ka intaana la gaadho, waxaan inaan qiiqba hawada lagu sii dayn ayay ahayd, oo ah markaa qorshayaashii ahayd. Iyo sidoo kale waxaa ahayd in heerkulkan adduunka kululaanaya lagu hayo ama lagu xadido uu taagnaado markaa 1.5 centigrade heerkulka uu intaas u taagnaado, iyo in hoos loo dhigo iyadana soo saaridda dhuxush oo kale, taasoo ahayd inta badan qodobadii laga filayay lalahaa waxa laleeyahay waa la joojinaya soo saaridda dhuxusha, laakiin cadaadisyo badan iyo magaranaysaay doodo badan oo ka yimi aan meesha laga saarin ahayd markaa muxuu in hoos loo dhigay. Waxa weeye kaasna waxa weeye magaranaysaay waa qodobadii kasoo baxay uu ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa implementation oo kale, sidee loo fulinaya waxan, oo imika inta badan waxaa wadamada ay ka warwarayaan ama gaabka ugu weyne ka jira waxaan ballanqaadyadii hore lama fulin, kuwan sidee loo fulin doonaa? Marka waxa weeye implementationka qodobkan markaa wuxuu awoodda saarayay in ay fuliyaan ballamihii ay galeen wadamada horumaray, gaar ahaan dhaqaalihii ay ugu yabooheen wadamada soo koreya iyo hoos u dhigga qiiqa wadamada horumaray. Badanka waxa weeye in fulintoodii ayaa laga rabaa iyagana, waayo inta badan waxaa ka jirta markaa fulin la'aan badan baa ka jirta, maadaamay ay hay'addan u xil saaran ee la yidhaahdo UNFCCC, climate change, United Nation Framework Climate Change Conference of Climate Change, oo u xil saaran markaa inta badan muxuu ahaa Qaramada Midoobey u xil saaran arrimaha isbeddelka cimilada. Waxa weeye iyadu ma laha awood fulineed ma laha, waa soo jeedin. Marka wadamadii wuxunbay la imanayaan qorshayaal, waxay ka dhegeystaan markaa qorshayaashay ku yareynayaan. Marka waxa weeye fulinteedii baa iyadana meesha ka maqan. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa iyadana collaboration ama iskaashi inuu yimaado meesha, oo climate change waxa weeye global issue weeyaan, ama waxa weeye waa wax adduunka oo dhan ka wada jira, caalamiya. Marka collaboration ba isaguna waxa ka jiray oo muxuu ahaa in wada shaqeyn caalamiya caalamku, gaar ahaan arrimaha isbeddelka cimilada, ay iska kaashadaan. Waxa weeye intaasa ay badanka waxa weeye qodobada ugu waaweyn.
Waata waxaa kaloo jiray dalal dhowra oo heshiiska shirkan aan soo dhoweyn ama madaxdooduba aanay goobjoog u ahayn madashii shirka. Dalalkaasi kuweebay ahaayeen? Maxayse qoonsadeen?
Wadamo badan baa waxay diideen marka ama wax may soo dhoweyn Qodobadii kasoo baxay shirka ama waxaa ku jiray cagajiid badan baa ku jiray oo may ahayn commitment, may ahayn ama kamay go'nayn in heshiiska la gaadho, sida wadamada Hindiya iyo China oo kale.
Waata.
Waxa weeye sidii la filayay, magaranaysaay, muxuuha, commitment ama ka go-naansho may kamay samayn oo iyaga madaxyadooda xataa may iman oo waxay soo direen marka ergooyin bay soo dirsadeen.
May Waata.
Marka iyagu waxay doonayeen marka muxuuha ay ka cagajiidayeen in qiiqan iyo muxuuha qiiqan warshaduhu ay sii daynayaan in hoos loo dhigo ama aada loo yareeyo ayay markaa iyagu ka cagajiidayeen. Oo iyaga waxa weeye inta badan adduunka waxaa loo kala qaybiya wadamadan horumaray, wadamada horumaraya iyo wadamada aan horumarin.
Waata.
Marka wadamadan waxay ku jiraan badanka waxa weeye Hindiya oo kale waxay ku jiraan marka wadamadan imika horumaraya ee developingkii ku jira.
Horumaray. Waata.
Marka waxay leeyihiin markan anagu intan hoos u dhigno, idinku kuwiinan horumaray waxay leeyihiin mar horead horumarteen oo idinku muxuuha waad gaadheen oo waad ka maarantaan, waad awoodaan inaad hoos u dhigtaan, laakiin anagu haddaan ku jirnaa horumarkii, muxuuha sidan markaa ay ku suurtoobaysa markaa inaan dhaqaalaayagii
Waata. Joojina waxay leeyihin waxay saameynaysaa horumarka.
Ha, iyo dhaqaalaayagii bay saameynaysaa.
Waata.
Tusaale ahaan China oo kale gas ama qiiqan hawada kusii daaya waxa weeye 9.8 million ton buu kusii daayaa Sanadkii uu kusii daayaa, Halka Maraykanku kusii daayo 4.9
Sanadkii. Waata. Waata.
million ton. Marka waxaad ka dareemaysaa marka waxa udhexeeya 5% ayaa udhexeeya, 5 million baa udhexeeya. Marka waxa weeye waa saameynta marka waxa weeye hadduu marka ku jira isagu oo warshadihiisi ay ku jiraan ama ay ku jiraan horumarkii ku jira.
Waata.
India oo kale waxa weeye 2.4 million ton bay soo saartaa sanadkii. Deedna waxay leeyihiin anaga muxuu ahaa sidaan markaa u yareyn karna haddaan ku jirnaa. Sidoo kale waxay iyaguna ku cadaadinayaan leeyihiin wadamadan horumaray iyaguna waa inay joojiyaan deforestationkii badanka. Markaa isbeddelka cimilada marka laga hadlayo waxa iyagana saameyn toosa ku leh jaridda dhirta, Xaalufintii.
Xaalufinta. Waata.
Dabeedna waxay leeyihiin wadamada hore soo korayaana badanka waxa weeye ay iyagu warshado male badankooda, laakiin waxay ku daran yihiin iyaga saameynta ay iyaguna ay ku biiriyaan waxa weeye jaridii dhirta. Iyaguna waxay leeyihiin jaridii dhirta iyaguna ha joojiyaan. Marka adigu dood saasa ka jirtay oo muxuuha ka jirtay.
Waa tahay. Waxaa jirta marka aynu ka hadlayno shirkan lafdigiisa madax badan oo ka diiriyey fulinta heshiisyada shirka. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano madaxweynaha COP 26, waxau sheegay inuu aada uga xun yahay sida wax u dhaceen, isagoo ilmada isku celinaya waxa uu ka qaybgalayaasha ku booriyey in la ilaaliyo heshiiskan. Hore waxaynu ognahay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo isna ka deeriyey waxa shirkan kasoo bixi kara. Hadallada madaxdaas markaynu eegno, Aadan, maxaa loo fasiran karaa bay kulata?
Waxaa loo fasilin karaa hortay weaknesseska ama dabecsanaanta ku jirta heshiiska, oo iyagoo jooga isla goobtiiba ayay aada uga deyrinayeen, waayo waxay arkayeen waxa ka socda meesha. Dabadeedna markay taasi timaado waxay ka muxuaha waxaa jiray markaa gaab badan ayay arkayeen marka, kaasoo ah markaa hortay in sidii la doonayay aanu shirku u socon ama waxyaabihii la doonayay aanay kasoo bixin. Hadday kasoo bixeenna ay kasii warwarayeen marka fulinteedii. Marka inta badan waxay ka warwarayeen muxuaha ay aada uga muxuaha walaacsanaayeen waa qodobadaasay ahaayeen, maadaama ballamihii hore loo galay waxa weeye aanay markaa magaranaysaay sidoodii u fulin, ayaa waxa weeye waxa inta badan ay ka warwarayeen ay markaa ay muxuaha ay ka cabanayeen waxa weeye fulin la-aantii wixii laga filayay aan shirka kasoo bixin. Dad badan baa u han weynaa, magaranaysaay, oo waxa kasoo baxaya isbedelka cimilada deedna shirkan markaa waxyaabahaas ka warwarayay ayay markaa ka caawinayeen.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Aadan. Su-aalaha inta kala dhiman dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Weli dhegeystayaal waxaad la socotaan oo aad degeysanaysaan barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkan aanu ku eegeyno shirka isbeddelka cimilada ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Glasgow ee Scotland, shirkaasi oo laga soo saaray qodobo dhowra oo wax lagaga qabanayo arinta isbeddelka cimilada. Doorkii dhegeystayaasha ayaa markan aynu tegi doonaa. Waxaan jeclahay markan in aanu baaqo dhegeystayaha ugu horeeya ee khadka ku jira ee jecel barnaamijka ka qayb qaato. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Cabdicasiis iyo khabiirkaba waa salaamay.
Waa kaa qaadnay, anaguna kusoo dhaweyn.
Ismaaciil oo joogta Hargeysa. Horta shir aada u sal ballaaran baa ka dhacay Glasgow ama cariga UK.
Waa tahay.
Laakiin waxaad ogeyd in khabiir uu ka aada uga walaacay ninka la yidhaahdo Antonio oo ah madaxa Qaramada Midoobay, isaga oo aynu ognay inuu kasoo jeedo dalka Poland, aanu fahmi farta reer galbeedku inaanay ku shaqaynaynin sida imika ay soo hor fadhiisteen. Haddaba waxaa muhiimadeeda leh in dalalkii dhuxul dhagaxda ugu badan soo saarayay sida Hindiya iyo Australia iyo Waxay diideen in maaragtay qiiqa meesha laga saaro.
Waa tahay.
Waxaa lagu soo go'aamiyey in la yidhi boqolkiiba intaa ha la dhimo. Haddaba inagu haddaynu nahay Afrika nihin, dalalka wax kharibe ma nihin, kuwa carrada gubaya ma nihin, kuwa maxaan ku dhaha qiiqa shida ma nihin, kuwa bahaarka sare dilaaciye nihin. Maraykankoynu ognahay weliba gobolka Michigan waxa uu hub soo saaro arrintan isagu hoostubooga yara muquurto sina waxbuu meesha iskaga yar xariiq xariiqay. Anigu su'aashaydu waxay u soo gondadegaysaa bacdamaa inagu Afrika aynu nahay oo weliba Somaliland haddaynu nahay dadka dhibkaa ka qayb qaadanaya aynaan ahayn, laakiin dhibkay dawladahaasi geystaan hawshooda ina soo gaadho oo abaarihii ugu darnaa inagu dhacaan oo imikadan dariskeena abaarahooda cabaabayo, imikana inaga lafteena salka laynagu hayo. Sideen horumarkeenii iyo isu qaabalsiin karnaa dadka reer galbeedka amuurahan ay wadaan siday nooga muquuran lahayn? Ilaan dunidii kala maarmi mayse. Tusaale haddaan kuu soo qaado iminka horumarka magaalooyinka iyo kii miyiga way isku tiirsanaayeen oo miyigii abaar baa iminka durba soo food saartay.
Waa tahay.
Kan magaalada iyo ganacsiga yaryar sidaynu isugu ilaalin karnaa iyo qiiqa hawada? Salaam calaykum.
Waa aad baa umahadsantahay Faadumo, waan ku mahad celinaa su'aasha wanaagsan aad weydiisay.
Runtii Faadumo aad baan u salaameynaa. Waa su'aal aad iyo aad muhiima.
Waa tahay.
Runtii saameynta ugu badan ee ay sameeyaan ama sameyso isbeddelka cimiladu waxay ku dhacdaa wadamadan ee soo koraya, tusaale ahaan Africa, siiba ahaan Somaliland iyo dhulkeenay ku dhacdaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxaa la sheegaa 0.5 wax meelaha ku siman inay Africa ku sii dayso hawada, halka 95kii kale, muxuu ahaa, intii kale ay ku sii magaranaysaa 0.5 ay ku sii daayaan marka wadamada kale.
Hawada, waa tahay. 99.5. Waa tahay.
Marka badanka waxa weeye qorshaha waxaanay la tagaan iyagu ama ay doodaha ay la tagaan wadamadan soo koraya ay ka mid tahay Somaliland iyo wadamada kale ee jaarka ama Afrikaanka ha noqdaan ama soo koraya ay saameynta badan kule una nugul markaa magaranaysa isbeddelkii cimilada. Inta badan doodaha ay la tagaan waxa weeye in iyaga la siiyo magdhow oo waxaan la leeyahay climate adaptation finance in la siiyo, magdhow la siiyo.
La siiyo. Waa tahay.
Magdhowgaas marka waxa weeye iyaguna waxa weeye si ay horumarkoodii ay kor ugu qaadaan.
Waa tahay.
Horumarka dabeedna waxay ka bilaabayaan marka iyagu inay isticmaalaan markaa tamartii markaa magaranaysaa aan deegaanka dabiiciga ahayd inay isticmaalaan oo lacagtan la siinayo inay ku maal lagu maalgeliyo, tusaale ahaan sidan solar, muxuaha, mashaariic solar energy lagu maalgeliyo, tamarta dabaysha oo kale iyadana muxuaha mashaariic saas lagu maalgeliyo.
Waa tahay.
Muxuaha biyihii oo kale haddii magaranaysaay muxuaha wadamada biyaha inta badan le ay iyaguna marka ay magaranaysaa ay ku maalgeliyeen.
Waa tahay.
Marka waxa weeye waa in la isticmaalo badanka waxa weeye tamartii, maadaama aanay markaa inagu inaan wax badan soo saarayn, inaynu u guurno markaa tamartii magaranaysaay Dabiiciga ahayd inaynu u guurno.
Dabiiciga ahayd. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan soo dhaweynaa, magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Maxamuud Cabdi Muuse. Adiga wala khabiirka waa Cabdicasiis, waan salaamaya.
Waa kaa qaadnay. Xaggee joogtaa, Maxamuudow?
Walaal, waxaan joogaa Weelaarta ka tirsan degmada Cadaadley.
Waa yahay, barnaamijka mala socotay?
Walaal, maxaa ma garanaysaa?
Waa tahay, su'aasha ama talada?
Walaal, marka waxaan leeyahay haddii cimilada wax laga qaban waayo, dalalka Afrika walaal dee maxay ku dhici karaan bay socota khabiir?
Waa yahay, waa mahadsanta aadam.
Aad u mahadsan yahay. Waxa weeye haddii laga qaban waayo horta waxaa imanaya waxaan la yidhahdo natural disasters ama masiibooyin Dabiiciya.
dabiiciya. Waa tahay.
Marka inay yimaadaan marka magaranaysaayey abaaro isdaba jooga oo abaaraha sidan ku naqaanay ay waqti ku dhexayn jiray ay abaarihii dabada isu galaan, ay dabeedna magaranaysaa ay daba joog noqdaan.
Waa tahay. Waa tahay.
Sidoo kale dhinaca kale inay duufaano ama daadad ay noqdaan, kaasoo saameyn toosa ku yeelanaya marka muxuuha biniaadankii ama bulshadii ku yeelanaya.
Waa tahay.
Tusaale ahaan haddaan soo qaadano waddankeena oo kale imka haddii ay abaaruhu ay dabada isu noqdaan oo ay magaranaysaa abaaruhu ay soo noqnoqdaan ama ay sii bataan ama waxba laga qaban waayo isbeddelkan cimilada, waxaa dhacaysa markaa in dadkii miyiga ee xoolo dhaqatada ahaa, maadaama ay abaaruhu dhacaan, inay markaa ay markay xooluhu ka dhamaadaan ay magaalooyinka soo galaan, ay noqdaan markaa waxaan la yidhahdo climate refuge ama qaxoonti cimileed ay noqdaan, dabeedna ay magaaladii markaa culays saaraan.
In magaalooyinka soo galaan. Waa tahay. Waa tahay.
Marka taasaa marka inta badan waxa weeye waxyaaba ay sababayso ugu waaweyn haddii wax laga qaban waayo.
Ka iman. Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waanu ku soo dhaweynaa, magacaaga?
Cabdicasiis iyo waan islaamaya martida barnaamijkaba.
Waa kaa qaadnayna, waanu ku soo dhaweynaa, magacaaga?
Magacayga waa Mukhtaar oo ka degmada Baki ee gobolka Awdal.
Waaye Mukhtaaro, barnaamijkeed la socotiyey kale?
Cabdicasiis, barnaamijka waa la socday, haa, qaybtiisii hore maahan, qaybtiisa dhexe waa la socday.
Waa tahay, waxaan ka hadlaynaa un waa isbeddelka cimilada ee su'aal iyo tala wixii aad hayso.
Cabdicasiis oo su'aal ayaa weydiinaya.
Waa yahay.
Su'aashaas waxay noqonaysaa, inagu haddaan nahay Somaliland, maxaan kaga qayb qaadan karnaa kahortagga isbeddelka cimilada adduunka, maadaama dalalka waaweyni ay saameynta ugu badan iyagu keenaan?
Waa tahay, mahadsan tahay Mukhtaar.
Waxaynu kaga qayb qaadan karnaa hortay wax yarna ha ahaatee inaynu inaguna saameyntan ay ama yareyntan isbeddelka cimilada aynu inagu aynu muxuaha aynu kaga qayb qaadan karnaa. Waxa weeye hortay waxaa la yidhahdo inay dhulkeeni aynu muxuaha dhireen dubadhireen ku sameyno ama inta dhiree ku hadhay, magaranaysaay, muxuaha dhirtii loo ilaaliyo, maadaama dhirtu ay rool weyn ama door weyn ay ka qaadato, magaranaysaa, soo nuugidii carbonkan hawada lagu sii daynayo oo ay magaranaysaa ay hoos u dhigayso markaa muxuaha saameyntii isbeddelka cimilada.
Waata. Waata.
Sidoo kale dhirta ay ka mid tahay markaa waxyaabahan roobka inta badan soo jiita.
Soo jeeda. Waata.
Marka roolka ugu yar aynu ka qaadan karnaa waxa weeye inagu maadaama aynaan soo saarin, magaranaysaay, carbon dioxide aada u badan aynaan soo saarin, waxa weeye inaynu hortay qeybteennii ah markaa waa factorka labaad ee sababa markaa isbeddelka cimilada, deforestationka ama xaalufintu.
Waata.
Marka xaalufintii horta inagu inaynu joojino iyo inaynu markaa sameyno, magaranaysaay, dubadhireyn aynu sameyno.
Waa tahay, mahadsan tahay. Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan soo dhaweynaa, magacaaga?
Cabdicasiis, aad baan usoo dhowahay. Magacayga waa Shacayb Maxmed Miidil, waxaan ku suganahay degmada Baki ee gobolka Awdal.
Waa tahay Shucayb, baan kusoo dhaweynaynaa mar kale. Barnaamijkeeda la socoteen kale?
Cabdicasiis, aad baan ula socday saaka barnaamijka. Waxaad kaga hadlaysaa shirkii cimilada adduunka ee ka dhacay wadankaasi cariga Ingiriiska. Ruhaantii shirkaasi, Cabdicasiis, sidii la filayey ugamay soo bixin go'aamo wax ku oola oo aad iyo aad u muhiim ah.
Waa tahay.
Waxaad moodaa shirkaasi in waxyaaba cid kasta danahayga siyaasadeed ay ka eegtay, sida wadamada dhuxusha soo saara oo kale, iyagu aanay heshiiskaasi saxiixin amba ayse ka hor yimaadeen. Runtii taluma ku darsanaya, laakiin innaga ka Jamhuuriyadda Somaliland ahaan dhuxusha ayaa dee deegaanadeena waxaa horta xaadhufkeygu ahaa, laakiin dhuxushii intii dambe inkastoo samgaas ay dalka lasoo geliyey, deetana dhuuma gaasa lasoo geliyey dalka, oo inagoo runtii horta aynaan gaadhin inagu horumar fara badan oo aynu nahay dal yar oo aan la aqoonsanayn oo isagu isku tashi ku dhisan, aynu dhuxusheenii horta ku cuna qabatay naba odhan karaa, oo dad baa buuraha dhuxusha ka shidanaya oo kale aanu cunaha loo joogsaday oo samgaas iyo gaas jaban lagu suuqyada magaalooyinka lagu khalkhaliyey.
Markaa ma waxaad ka wadaa in dhuxusha la fasaxo miyaa?
Runtii innaga shirkaasi waxaan filayaa inaanay dee wax faa'iido weyn aanu noolahayn, laakiin ka Jamhuuriyadda Somaliland ahaan horta waxaa habboonayd in de inagu laga tashado, la eego dhuxusha iyo jaristeeda, maxaa dalka ku kalifaya, maxaa loogu bedeli karaa. Intaana inkastoona dawladdu la imanin, haddana aynu dhuumaha shidaalkaa dalka lasoo geliyey. Runtii horta dawladdu inkastoo aad ugu mahadsan tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay dadkii dhuxusha ka ganacsanayay in hoos loo eego oo waxqabad bal wixii loo qaban lahaa iyagna bal qiimeyn lagu soo sameeyo.
Waad mahadsan tahay Shucayb, waa kuu mahad celinaya, aad baad mahadsan tahay Shucayb.
Aad baad umahadsantahay.
Aadam.
Wuxuu yidhi maxaa qorshe maxaa u yaala, magaranaysaay, dhuxusha lagu joojin karaa?
Waata.
Saasay aan jawaabta kusoo.
Mid kale waxaan doonaya inaad dhegeystayaasha yara fahansiiso dhuxusha laga hadlaya tay tahay marka Hindiyo kale laga hadlayo.
Dhuxusha laga hadlaya maaha Hindiyo kale. Marka laga hadlayo dhuxusheenan inagu soo geedka ka jarno kale, waa dhuxushan imika dhuxul dhagaxa la yidhahda, dhulka badan inta badan dhulka laga qodo, dhulka laga soo saaro.
Waata. Laga soo saaro. Waata. Waata.
Dhuxusha inta badan lagu celcelinaya waa taa, laakiin maaha tan inagu aynu geedka ka jarnay inagu aynu isticmaalo.
Waata.
Taas marka iyagu waxay u adeegsadaan warshad ahaan oo warshadaha ayay u adeegsadaan.
Waata.
Marka dhuxusha waxa weeye dadku inta badan way isku khaldayaan oo dhuxushii waxay moodayaan teena bay moodayaan.
Waata. Tii geedka.
Haa.
Waa tahay Aadan, gebagabadii barnaamijka ayaynu joognaa oo aynu ku sii siqaynaa. Markaad si guud uga hadasho shirkan, maxaad is leedahay waa laga faa'iidi karaa, maxaase caqabad soo wajihi kartaa heshiiskii shirka laga gaadhay?
Horta waxaa inta badan laga faa'iidi karaa wadamada horuma soo koraya ay ka faa'iidi karaan waxa weeye inay horta ay maalgelin helaan, maalgelintaasoo wax badan ka taraysa markaa mashaariicdii markaa ay uga socotay wadamadooda, hadday noqoto mid ay kula qabsanayaan markaa climate change ama isbeddelka cimilada ay kula qabsanayaan.
Waata. Waata. Waata.
Waxa weeye waa iyaga waxa weeye waa opportunity ama waa fursad ugu jirta.
Fursad.
Taas waa mid. Waxyaabaha kale caqabadda ku ahna waxa weeye hortay fulin la'aantii. Caqabadda ugu weyne ka jirta waxa weeye Caqabad waxa weeye fulin la'aanti oo lacagtan la ballan qaaday 100-ka milyan ee ku siman, yacni waqtigay ku imanayso. Imika waxay leeyihiin 2003, berigii hore waxa ay ahayd 2022-ka inay bixiyaan.
Waata.
Haddana waxay yidhahdeen 2023-ka Ayaan bixinaynaa.
ayaan bixinaya. Waata.
Marka waxa weeye fulin la'aantii ama soo magaranaysaa isku halayntii lacagtaas.
Maxaa inta badan Sabab u ah baa la odhan karaya fulin la'aanta heshiisyadan laga gaadho cimilada?
Waxa weeye inta badan lacagahan waxaa laga soo qaadaa warshadahan inta badan wax soo saara ayaa lacagaha laga soo ururiyaa oo wadankooda ka soo ururiyaan. Waxaa la yidhahdaa markaa weyn, inkastoo riboodadaas badanka badan ay dood badan ka jirto, dadkii muxuu ahaa lacagta bixinayay ayaa qaabab yaroo kale muxuu ahaa muxuu ahaa u maamula ama u maareeya lacagtii laga rabay.
Waata.
Dabeedna iyagoo wax isdaba marinaya ama ay dabeedna ay sameeyaan markaa inaanay lacagtii laga rabay toos u bixin.
Waata.
Dabeedna waxaa sababa inta badan iyo wadamadii oo ka cagajiiday maragtay lacag intaa leeg Inay bixiyaan.
inay bixiyaan. Waa tahay. Arrimaha cimilada laftigoodu haddii heshiisyadan hirgalaan, maxaa faa'iida ay ka tahay?
Heshiisyadan hadday sidooda u hirgalaan, waxa weeye wax weyn bay arrimihii isbeddelka cimilada ka tahay.
Waata.
Oo doorka ugu weyne ay ka qayb qaadanaya waxa weye horta in hoos ay u dhaco ama hoos loo dhigo carbon dioxidekii hawada inta badan lagu sii deynayay, kaasoo ah markaa qodobka ugu weyn ee saameynta tooska ah kule isbeddelka cimilada.
Waata.
Kaasoo kale haddii hoos loo dhigo, tusaale ahaan ilaa 10-ka soo socda, 10-ka sane soo socda, ama inta muxuuha la gaarayo net zero ama muxuuha eber laga dhigayo, magaranaysaa, carbon dioxide.
Laakiin taasi say ku suurtageli karaysaa marka haddii zero ama wax qiiqa baan hawada lagu sii deyn? Sida macquul ku tahay?
Waxay macquul ku tahay, waxaa la isticmaalayaa warshadahoo kale waxay isticmaalayaan markaa qalab muxuuha aan si muxuuha sameyneyn markaa carbon dioxide muxuuha hawada kusii deyneyn.
Waata.
Ama waxa la yidhahdo waxay sameynayaan waxa la yidhahdo carbon capture, waxa la yidhahdo inay carbonka qabtaan, dabeedna warshadii halkay qiiqa hawada kusii deynaysay ay dhulka hoostiisa kusii dayso, oo la yidhahdo waxa la yidhahdo markaa carbon capture and storage baa la yidhahdaa. Dabeedna waxa weeye carbonkii hawada qabanayay in la qabto, dabeedna dhulka hoostiisa lagu hayo, iyo inay warshaduhu isticmaalaan markaa magaranaysaay muxuuha qalab yani yareynaya ama wax yar ama aada u yareynaya muxuuha carbon dioxidekii. Sidoo kalena waxa weeye in la isticmaalo imika tusaale ahaan baabuurtoo kale in la isticmaalo muxuuha baabuur electronic ku shaqeynaya.
Tamarta.
Oo ha tamarta.
Waata.
Sidoo kale in muxuuha la isticmaalo muxuuha tamartii dabiiciga ahaydna iyadana la isticmaalo, oo waxay ku suurtageli karta markaa in zero laga dhigo markaa inta sane soo socota.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Aadan Nuur Cabdilaahi oo marti ku ahaa barnaamijka deegaanka Radio Hargeysa oo aanu kaga hadlaynay shirka isbeddelka cimilada ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Glasgow, Scotland. Barnaamijkeena toddobaadkan intaas baanu kusoo gabagabeynayna. Waxaan u mahad celinaya Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal oo barnaamijka farsameeyey. Soo saarista iyo soo jeedinta barnaamijkan anigu Cabdicasiis Xayidiid Cilmiya. Tan iyo inta aynu barnaamijkan dhigaya toddobaadka soo socda ku kulmi doono, inta ka horeysa dhammaantii waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo.
Deegaanka dhowro, dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro, dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya, yani dunyadeenu dabargoynadaaya.